Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii waraqaadkaynu ku soo jirray. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa alfaaduhu arbacatun, alismu alwaaxidu almucarafu bilalifi wallaami. Alfaadda caamku, erayada cumuumka faa'iideeye ku tusinayaa, arbacatun afar weeyi. Alismu alwaaxidu almucarafu bilalifi wallaami, isimka kelida ah ee almucarafu lagu tacriifiyey ee lagu macrifeeyey bilalifi wallaami, alif iyo laam lagu macrifeeyey, waa ka koowaad. Wasmuljamci, yacni jamaca magiciisa, almucarafu yacni lagu macrifeeyey, ee ismuljamcigaasoo lagu macrifeeyey bilalifi wallaami, alif iyo laam al lagu macrifeeyey. Waalasmaa'u almubhamatu, iyo magacyada la ibhaamiyey ee ka man, sida erayga man oo fii man yacqilu, ciddii wax garanaysa wax caqliyaysa markaa u sugnaaday oo loo isticmaalo. Wa maa, iyo erayga maa oo fii maa laa yacqilu, ciddaan markaa wax caqliyaynayn ama wax garanaynin loo isticmaalo. Wa ayun, iyo markaa erayga ayun oo filjamiici, yacni markaa dhammaan loo isticmaalo, fii man yacqilu waman laa yacqilu, ciddii markaa wax garanayso cilmi lagu sifeeyo ama caqli lagu sifeeyo iyo ciddaan wax garanaynin, yacni nooc walba lagu itlaaqo. Wa ayna, iyo ayna oo filmakaani, makaanka loo isticmaalo. Wa mataa, iyo mataa oo fi zamaani, yacni markaa zamaanka iyo wakhtiga loo isticmaalo. Wa maa, iyo erayga maa oo fil istifhaami, yacni markaa su'aasha loo isticmaalo. Waljazaa'i, yacni shardiga loo isticmaalo. Wa ghayrihi, iyo waxaan markaa istifhaam iyo shardi midnaba ahayn loo isticmaalo, sida marka waxa mawsuuladii iyo waxa weeye naafiyadii oo kale. Iyo walaa, iyo erayga laa oo fi nakiraati, nakirooyinka yacni markaa lagu isticmaalay oo waxyaalo nakira ah lagu nafinaayo. Ka qawlika, waa sida hadalkaaga aad tidhaahdo, laa rajula fi ddaari, nin kuma sugna, fidaari markaa daarta gudaheeda nin kuma jiro. Waalcumuumu, cumuumkuna min sifaati nutqi, shiikhaaba keenay, waxa uu ka mid yahay min sifaati nutqi, ay min sifaati almantuuqi, waa masder mafcuul looga jeedo, yacni waxa lagu hadlee lagu dhawaaqo sifaadka lagu sifeeyuu ka mid yahay. Annutqi muraadka looga jeedaa waa almantuuqi ayaa loo jeedaa.
مع تحيات إخوانكم.
Sheekhu waxa uu ka hadlayaa alfaadda cumuumka loo isticmaalaa waxa ay yihiin ayuu bacdi ka mida sheikhu sheegaya. Waxaanuu yidhi alfaadda cumuumku waa afar. Xasrigaa nadar baa ku sugan oo ashyaadan yacni uu sheegayo cumuumku kuma koobna ee waa ka guda ballaadhan yahay. Waxaana dhici karta ikhtisaar uu u soo koobaayo oo u ikhtisaarinayo ruuxa mubtadi'a inuu intan ugu kaaftoomay oo intan yacni markaa yar inuu u dhiibo uu doonaayey, yacni tafaasiisha wixii kale ee ziyaade ah kutubaha markaa loo khaas yeelay in laga doonto. Alfaad ay caan tahay in markaa cumuum loo isticmaalo oo aanu sheikhu sheegin baa jira. Alfaaddaa waxaa ka mida kullun baa ka mida, waxaa ka mida jamiicu baa ka mida, waxaa ka mida macshar baa ka mida. Alfaadda noocaasoo kale cumuum waa faa'iideeyaan, waana la garanayaa cumuum inay faa'iidaynayaanoo marka horeaba shumuul loo dhigay, oo erayga kulli iyo jamiic iyo erayada la midka ahi cumuum baa loo isticmaala. Inta uu sheikhu sheegay haddii aynu markaa yaro sharaxno, waxa uu sheikhu yidhi isimkii kelida sheegaayey ee keli ku dhacaayey haddii al la geliyo, ashaa wuxuu u jeedaa al aan cahdiye ahayn. Haddii la geliyo waxay faa'iidaynaysaa cumuum bay faa'iidaynaysaa. Ashaasi ha ahaato al mawsuula ah ha noqoto, ama ha noqoto al markaa waxa weeye jinsiya istiqraaqiya sheegaysa ha noqotee, waxay faa'iidaynaysaa oo isimkaa laga qaadanayaa yacni cumuum baa laga qaadanaya. Haddii laakiin cahdiye ay tahay oo cid la soo sheegay oo machuuda markaa ayuunbay ku dhici.
Marka ciddaa la soo sheegay machuudkii hadday caam ahaydna caam buu noqon, hadday khaas ahaydna khaas buu noqon. Waxa la soo sheegay ama la garanaayo ayuunbuu ku dhici haddii ashu cahdiye ay tahay. Laakiin sideeda miday cumuum isaga faa'iidaynayso itlaaq ahaan maaha. Asha isimka keliyaa la geliyey. Hadduu markaa yahay ashii mawsuulad ahayd hadday tahay cumuumka waa faa'iidaynaysaa, waayo mawsuulaadka dhammaantood cumuum waa faa'iideeyaan. Sida wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaalan min Allah. Isim waaxid loo isticmaalo saariq aba al la geshay, ashanna waa mawsuulo. Wa sifatun sariixatun silatu al wa kownuha bimucrabi alafcaali qal. Yacnii sifo sariixa ahi, yacni silo waxay u tahay al asha mawsuulada ah. Sifada sariixada ah waxaa loo jeedaa ismu faacil ama ismu mafcuul oo kalaa loo jeedaa, yacni aan ismiyadu ka haalib noqonin ee sifannimo loo jeedo. Oo wuxuu markaa macnuhu u dhacayaa wasaariqu wasaariqatu ay waladii saraqa iyo wallatii saraqat bay markaa macnuhu u dhacaya. Marka cumuum baa laga qaadanaya. Haddii ashu aynay mawsuulo ahaynay jinsiya istiqraaqiya tahayna cumuum waa faa'iidaynayaa, oo waxaa laga qaadanayaa lafdigaasi inuu caam yahay baa laga qaadanaya. Lafdigaasi inuu caam yahay ayaa markaa laga qaadanaya. Oo ashaas jinsiyada istiqraaqiyada ah faa'iidaynayaa wuxuu noqonayaa waa ta kulli meesheeda ay degi karto, kulli meesheeda marka ay degi karto. Sida ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Marka ashaasi waa jinsiya istiqraaqiya weey. Kulle haddii meesheeda la dejin lahaa wuxuu noqon lahaa macnuhu markaa inuu saxiix yahay oo quman yahay oo uu asixi lahaa. Ay ina kula alinsaani lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Calaa sabiili alxaqiiqa hadday kulli u degi karto, waa taa jinsiya istiqraaqiya lagu sheegaye, waxay noqonaysaa cumuum inay ku tusinayso, waayo kulli baa beddelkeeda degi karta, macnuhuna markaasuu sax ku noqon karaa. In cumuum looga jeedo shakhsi keliya aan loo jeedinna waxa caddaynaya reebista wax laga reebay, oo waxa markaa ka dambeeya ila aladiina aamanuu. Ila ina alinsaana haddii shakhsi qura looga jeedo, yacni jamacan in laga reebaa ma dhici karteen. Ya ila aladiina aamanuu, yacni kuwaas faraha badan leh ee iimaankiiyo camalka saalix iyo sifaadka afarta alla yimi in laga reebaa ma dhici karto. Yacni markaa jamac lagama soo reebi karo yacni midh. Saas aawadeed bay culammadu waxay odhan jireen alistisnaa'u micyaaru alcumuum. Istisnaagu waa miisaanka cumuumka ku tusinaya weey. Bimacnaa waxa weye cumuumkii baa lagu garanaya. Marka ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, ashaa alinsaana ku jirtaa cumuum bay faa'iidaynaysa, cumuum ayaa laga qaadanaya. Marka asha cahdiyada iyadu cumuum faa'iidayn mayso, waxay noqonaysaa calaa xasab waxay ku dhacayso ee ay u noqonayso machuudka unbay ku xidhantay. Haddii waxaasi ay yihiin wax caamana caam bay noqon, lafdigani mid caam faa'iidaynaya. Haddii aanu markaa ahayn mid caamee khaasa hadduu yahayna khaas bay ku dhici. Ashaa cahdiyad iyadoo khaas marka ay faa'iidaynayso waxa machuudka la soo sheegay ay yihiin khaas, tusaalihiisu waxay tahay hadalku Allah uu yidhi kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu rasuula. Marka alrasuula yacni ashaasi waa cahdiyo, wuxuu rasuulku ku dhacayaa kii machuudka ahaayee la garanaye la soo sheegay. Dee wuxuu noqonayaa markaa Nebi Muuse ayuu noqonaya. Rasuul oo dhan kuma wada dhacaayo, oo ashan loogama jeedo, yacni markaa istiqraaq loogama jeedo, oo mid istiqraaqiye faa'iidaynaysa oo cumuum faa'iidaynaysa yacni markaa loogama jeedo. Wuxuu u noqonayaa un erayga alrasuul inuu rasuulku madkuurkii la soo sheegay uu yahay machuudka ahaa ee la garanayo. Marka kaasina khaas buu ahaa, oo waxay ahayd nakira fii siyaaqi alisbaat.
Nakira fii siyaaqi alisbaatna dee cumuum ma faa'iidayso, kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Sheikhu waxa uu ka cabbiray almucarafu bilalifi wallaami. Culammada nuxaaddana qaar sidaa ka cabbiray bilalifi wallaami markay asha sheegayaan waa jiraan. Ha yeeshee sida aqcadkaee qawaacidda waafaqsani badan waa inaan yacni markaa alif iyo laam la odhan ee bial la yidhaahdo. Haddii la odhanaayo labadoo isla socda ayaa mucarif a la odhanaayo. Haddii kalena marka isagaa mid ahaan laga qabo madhabka ku socdana, dee xarafkii in gaar loo sheegay noqonaysa, ama bilaami la yidhaahdo ama wax la mida. Waayo culammadu waxay sheegaan xuruufta marka la sheegaayo, haddii markaa xarafku uu mid keliya yahay oo xaraf qura haddii la sheegaayo, waxa la sheegaa ismulxarfi baa la sheegaa. Oo iminka markaad sheegayso aad odhanayso, markaad odhanayso yacni erayga yacni ba ama laam, yacni markaad sheegayso xarfu jar ah, dee ma odhanaysid yacni markaa sida loogu nudqiyo loogu dhawaaqo markuu isim galo, dee looma sheegayo markaad gaar u sheegayso. Oo markaad odhanayso ana bilmadrasati, anigu waxaan ku suganahay madrasaddaan ku suganahay, oo ba'dana markaa darfiye looga jeedo. Almadrasati waxaad odhanaysaa waa ismun majruurun bilbaa'i, ee ismun majruurun bibi odhan maysid, ee bilbaa'i baa la odhanaya. Wakadaa laamkuna waa la mid, oo hadduu shaygu xaraf qura yahay ismul xarfi baa lagu dhawaaqaa marka gaar loo sheegaayo. Hadduuse laba xaraf ama saddex xaraf noqdo, qaacidadu waxay tahay inaan ismul xarfi lagu dhawaaqin ee sida loo akhriyo loogu dhawaaqo. Oo haddaad tidhahdo ana filmadrasati ama filbeyti, anigu waxaan ku suganahay filbeyti, guriga gudihiisaan ku suganaho ku jiraa. Haddii lagu yidhahdo icraab albeytu, waxaad odhanaysaa waa ismun majruurun bifii, ee bilfaa'i walyaa'i odhan maysid, waa khalad. Waayo laba xaraf bay noqdeen. Mar hadday laba xaraf noqdeen, yacni markaa isimka xarafka markaa mid walba loogu dhawaaqi maayo, ee sida loogu nudqiyaa loogu dhawaaqaa. Saas aawadeed qaacidadu waxay tahay siday culammada qaarkood baraarujiyeen oo ay markaa ku sheegaan yacni markaa kutubta u khaaska ah, in markaa la yidhaahdo almucarafu bial, sida aqcadkii waa sidaas. Isimkii markaa kelida ahaa ee lagu macrifeeyey bial, sidaasaa aqcadoo qaacidadii waafaqsan. Ha yeeshee tanna culammada nuxaadda qaarkood, walow qaacidadaba ha khilaafsanaatee, ayaa qaarkood baa isticmaalay. Ta labaad wuxuu yahay wasmuljamci almucarafu bilalifi wallaami, sidii oo kale ku wada magaca jamac ee lagu macrifeeyey al lagu macrifeeyey. Alif iyo laam buu sheikhu ka cabbiray. Alif wuxuu uga cabbirayaa sida innaga macruuf agteenna ka ah waxa weeye in hamze la yidhaahdo, oo hamzada iyo alifka de waa la kala farqiyaa. Culammadii horena qaarkood baa kala farqin jiray. Ha yeeshee bacdi culammada mutaqadimiinta ka mida baan kala farqin jirin alifka iyo hamzada, oo waxay odhan jireen hamzada lafteedu waa alif, saasay odhan jireen. Saas aawadeed bay alifka waxay u qaybin jireen laba qaybood, oo waxay odhan jireen alalifu allayinatu waalalifu alyaabisa. Alifka layinada ah ee debecsan waa kaa xarakaadka aan aqbalayn ee alif aynu hadda u naqaane mashhuurka ku ah, iyo waalalifu alyaabisa, alifka qallalan waa alifka xarakaadka aqbala. Hamzada ayaa loo jeedaa, hamzada ayaa loo jeedaa. Saas aawadeed baa culammadii mutaqadimiinta qaarkood markay ka hadlayeen, yacni hamzada ay ka hadlayeen, ayay marka waxay kutub ku qoreen, oo marka Ibnu Ambaari miyuu ahaa, alifulwasli wa alifulqaطci, kitaab marka isagaa magaciisu inuu saa ahaa baan u malaynaya, ayuu alifay. Marka alifulqaطciguu sheegayaa waa hamzatulqaطcigii, alifulwasliguu sheegayaana waa hamzatulwasligii weeyi. Marka alifulyaabisay odhan jireen, labadaba alif bay u ahay. Marka halkaa waxaa ku dhisan xuruufta markaa hijaa'igae carabigu ma 28 baa mise waa 29? Farraa isagu wuxuu yidhi maya, waxa weeye waa 28. Jumhuurkuna waxay yidhahaan maya, waa 29.
Waxay kala tiriyeen un qolyaha markaa odhanaya waa 28 xuruufta hijaa'iga ah ee carabigu, waxay kala tiriyeen iyo qolada markaa 29-ka odhanaysa, qolana waxay isku tirisay alifka iyo hamzada oo isku mid ka soo qaadeen oo laba unu kala saareen, qolana way kala tiriyeen. Marka haddii waxa weeye hamzadana nooc laga dhigo xaraf gaar ah, alifkana markaa xaraf gaara laga dhigo, waxay markaa noqonayaan 29 xaraf bay ku dhacayaan. Marka jumhuurkiiyo Farraa baa isku khilaafsanaa. Waxaan u malaynayaa Farraa qowlkiisu inuu ahaa 29-ka, cagsiga inuu noqdana waa dhici karta. Qolada kalena qowlka kaluun bay lahayd, waad eegi doontaan. Marka almuhim, sheikhu wuxuu ku socdaa qaacidadii culammada mutaqadimiinta bacdi ka midii mari jireen oo ah hamzada in la yidhaahdo waa alif. Sidaas aawadeed buu ku yidhi bilalifi wallaami. Culamo badan oo nuxaadda ka midoo sidaa u isticmaalayna waa jiraan. Marka jamaca ismu jamaca la macrifeeyey oo al lagu macrifeeyey ama bilalifi wallaami lagu macrifeeyey, kolba sidii laga cabbiro. Ismu jamciyo waxa kala jira, yacni jamci ayaa kala jira. Hadda macnihii gaarka ahaayee ismu jamciga loo isticmaali jiray loogama jeedo. Ismu jamci waxaa la yidhaahdaa yacni maa laysa lahu waaxidun min lafdih, yacni markaa waaxid lafdigiisa kaan lahayn, yacni jamacna ku dhacaaya ismu jamci baa la yidhahdaa. Ismu jinsi jamcina waxaa la yidhaahdaa wixii ku tusiya laba wax ka badan, yacni laguna kala farqiyo isagiyo mufradkiisa taa lagu kala farqiyo ama yaa lagu kala farqiyo, kaana ismu jinsi jamci baa la yidhahdaa. Waa sida markaysaga markaa ismu jinsi jamcigu waa sida markaa waxaweye Ruum iyo Yahuud oo kale, oo marka loo jeedo mid loo jeedo ruumiyun baa la odhanaya iyo yahuudiyun baa la odhanaya, yacni saas weeye. Marka waxa weeye jamac loo jeedana ya'daa la goynayaa oo waxay noqonaysaa markaysaa marka arruum, ruumun bay noqonaysaa. Ruum, ruumku markaa waaxid ku dhici mayso, yacni jinsiga ruum la yidhaahdo dhan bay ku dhici, jinsiga ruum ayay ku dhici. Marka ya' baa lagu kala farqiyey, yacni waaxidkiisii iyo yacni markaa jamaciisii. Waxaa la mida haddii ta' lagu kala farqiyo, yacni baqar iyo baqara, baqaratun iyo baqar, shajaratun iyo shajar. Marka waxa weeye yani marka haddii ta'da la xadfo waxay ku dhacaysaa markaa jamacii bay ku dhici, macnihii jamac bay ku dhici. Ina albaqara tashaabaha calayna, yacni markii lagu yidhi markaa waxaa gowracdaan yacni baqaratan oo ta'da marka isagaa loo yeelayna mufrad bay ku dhacaysa. Marka ta'dii la jarayna waxay noqotay ismu jinsi jamci bay noqotay, oo waxay noqonaysaa jinsiga lo' la yidhaahdaa way isaga kaayo ekaatay, oo kii nala amray inaannu gowracnay iyo ka kale kala garan maynaa macnuhu u dhacaya. Haddaba markaa sheikhu muraadka hadda uuga jeedaa wasmuljamci ma aha macnaha khaaska ee gaarkaa ugama jeedo. Ee waxay yidhaahdeen culammada qaarkood ismuljamci hadda wuxuu uga jeedaa yacni lafdi uun jamac ku tusinaaya, ee macnihii khaaska ereygan loo isticmaali jiray oo ah ismuljamciga oo aan jamaca ku dhacaynin, oo maa laysa lahu waaxidun min lafdihi hadda kuma dhacayso, jamacna ku tusinaya. Maa dalla calaa jamcin walaysa lahu waaxidun min lafdihi, ismu jamciga hadda muraadkiisu uga jeedaa kaa maaha, ee wuxuu uga jeedaa yacni wax kasta oo jamac ku tusiya, siiqadu kugu tusinaya say doonta ha noqoto, waaxid lafdigiisa ha lahaado ama yaanu lahaan, isagiyo mufradkiisa ya ha lagu kala farqiyo ama ta ama yaan lagu kala farqinin, yacni jamacii markaa macruufka ahaayee fii baabi naxwi lagu yaqaanay fanniga naxwe ha ahaado ama yaanu ahaan, ya yacni markaa waxa weeye taasay ku dhici. Muraadku uga jeedaa saa weeye. Nusakha waraqaadkuna way iskhilaafsan yihiin nuskhooyinka qaarkood, oo waraqaadka ka mida waxaa ku soo arooray yacni oo ku yimi waaljamcu almucarafu bihima. Ya shuraaxda qaarkood sharaxa ay sharxeenna yacni lafdigaasaa ku sugnaa. Maardiiniga miyuu ahaa? Shuruuxda qaarkood markaysaga waxaan yani nusakha qaar waxaa ku sugnayd ismi iyadaynay ku sugnayd oo ah waljamcu almucarafu bihima, haddaba bilalifi wallaami, yacni halkeedana damiir lagu bedelo.
Nuskhadaa kale sida ku sugnayd marka lagu socdona waadix weeyi. Nuskhadan lafteedana haddii ay sidan ku sax ahaydna oo sheikhu siduu u qoray sidan ahaydna, muraadkiisa culammadu sidaasay u dhirindhiriyeen oo u tilmaameen. Shayga saddexaad ee cumuumka faa'iideeya ama ku tusiya waa asmaada mubhamka ah ee ibhaamku ku jiro, yacnii cumuumna loo dhigay oo waxa saalixa u ahoo dhan wada maanshaynaya oo wada gaadhaya, ibhaamkuna ku jiro. Alasmaa'u almubhama muraadka looga jeedaa waxay tahay waa asmaa'u shardiga iyo asmaa'u listifhaamka iyo asmaa'u almawsuulaat. Yacni saddexdaa nooc bay ku wada dhici, dhammaantoodba waa mubham oo lafdiga markaa kama cadda muraadka looga jeedaa. Qaraa'in kale iyo taraakiibta ku lamaan iyo ayaa marka isagaa laga gartaa waxay ku dhacayso, taasaa laga gartaa. Marka nooc ibhaamaa ku jira. Marka alasmaa'u almubhama ayaa wada kulminaysa. Asmaa'u shardigu dhammaantood cumuum bay faa'iideeyaan, ha ku yimaadaan lafdiga man ama ha ku yimaadaan lafdiga maa ama ha ku yimaadaan hayrkood ha ku yimaadaan, yacni markaa kay doonaanba ha ku yimaadaane, waxay faa'iidaynayaan cumuum bay faa'iidaynayaan. Man yacmal suu'an yujza bih, ku kastoo xumaato sameeya waa laga abaalmarinaya. Yacni man yacmal waxay markaa cammimaysaa oo lafdigaasi caam ku yahay kulla man yacmal, yacni mid kasta oo sameeya ku dhici, yacni cid gaara kuma dhacayso. Man yacmal suu'an yujza bih waxaa macnuhu u dhacayaa musliman kaana aw ghayrah, yacni muslim ha ahaado ama muslim yaanu ahaan. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Sida ammaanidiinna ah oo idinku ididiiloonaysaan ma aha, sida ahlu kitaabku ididiiloonayana ma aha. Man yacmal suu'an yujza bih, ku kastoo xumaata sameeya waa laga abaalmarinaya, ama muslim ha noqdo ama ahlu kitaab ha noqdo ama gaal ha noqdo. Marka lafdigu waa caam. Cumuumka waxaa laga qaadanayaa mantaa shardiyada abaa laga qaadanaya, manta shardiyada abaa laga qaadanaya. Haddii waxa weeye markaa erayada kale ama asmaada kale ee asmaa'u shardiga ah yani marka ay timaadana waa saas si laeg. Waxaa ka mida asmaa'ulistifhaamka, waxaa ka mida asmaada markaa mubhamada ah, asmaa'u shardigaa ka mida. Waxaa ka mida asmaa'ulistifhaamka ayaa ka mid ah. Asmaa'ulistifhaamku waa sida marka waxa man ama maa ama ayna iyo erayada la midka ah. Oo haddaad tidhaahdo yacni marka aad wax ku weydiinayso manta ama maada aad wax ku weydiinayso ama aynada aad wax ku weydiinayso ama ayu aad wax ku weydiinayso, cumuum baa laga qaadanaya oo caamnimo ayuu markaa faa'iidaynaya. Cumuum ayaa laga qaadanaya. Istifhaamkii wuxuu noqonayaa sida maada ajabtum almursaliin, maxaa ugu jawaab celiseen rasuulladii, rasuulladii maxaa ugu jawaabteen? Marka waxay noqonaysaa yacni wax kastoo loogu jawaabay ayaa markaa su'aashaasi ku dhacaysa, ayaa su'aashaasi yacni ku dhacaysa. Marka waxay noqonaysaa in cumuum laga qaato. Mataa nasrullah, goormuu xasilayaa oo jirayaa nasriga Ilaahay? Mata. Marka waxa weeye cumuum baa laga qaadanaya, cumuum ayaa laga qaadanaya. Waxaa la mida oo cumuum laga qaadanayaa asmaa'u almawsuulaat. Asmaa'u almawsuulaat waxay faa'iideynayaan cumuum bay faa'iideynayaan. Aladii yashrabu fii aaniyati alfidati inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Alladii waa ismu mawsuul, wuxuu faa'iidaynayaa cid kasta oo markaa yacni ku cabta ayuu ku dhici. Marka ismiga mawsuul wuxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa. Cumuum ha faa'iideeye, siladii sawta daba taalla, siladiina waxay noqonaysaa khaasa ayay noqonaysaa. Haddaa siladii hadday khaaso tahay, sidee isimka mawsuul cumuum u faa'iideynaya? Ila waxa weeyaan markaa mawsuul kasta siluu markaa leeyahay ilaaba ilaa, wa kulluhaa yalzamu bacdahu sila calaa damiirin laa'iqin mushtamila. Wuxuu marka ay culammadu yidhaahdeen alladiidu cumuum ha faa'iidayso, laakiin waxa qaydaaya bixasabi silatihi ayuu cumuumkaasi dabad u dhacayaa. Waxaa siladu ku saabsan tahay buu cumuumku ku dhacayaa, wixii kale ma soo gelayaan. Marka aladii yashrabu Waxay ku dhacaysaa cid kasta oo ku cabta, yacni weelka fidada ah ku cabta ama dahabka ah bay ku dhici. Marka wuxuu noqonayaa cumuumkiisu bixasabi silatihi, oo silada ayaa muraadka looga jeedo caddaynaysa oo yani markaa bayaaminaysa. Sheikhu waxa uu inoo tilmaamay asmaadan mubhamada ah waxa loo kala isticmaaluu yaro tilmaamay. Wuxuu idhi man waxaa loo isticmaalaa fii man yacqilu, ciddii marka waxa weeye wax caqliyaynaysa oo wax weelaynaysa. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa ka fiican in laga cabbiro fii man yaclamu, oo halka markaa caqliga lagu beddelo cilmi. Sababtuna waxay tahay manta waa dhici kartaa in markaa waxa weeye Ilaahay lagu itlaaqo, nusuusaha qaarkoodna waa ku soo aroortay. Ilaahayna caqli in lagu sifeeyo yacni ma soo aroorin, laakiin cilmi buu Ilaahay isku sifeeyey. Marka lafdiga fiicani waa in la yidhaahdo fii man yaclamu, oo aan la odhan fii man yacqilu, aan la odhan. In loo isticmaalo cidda markaa wax garanaysa oo cilmi lagu sifaynaayo loo isticmaalana waa sida haalibka ah, waa sida tirada badan leh. Laakiin min ghayri alghaalib waxa dhacdaa in loo isticmaalo fii man laa yaclamu, in loo isticmaalona waa dhacdaa. Marka manta loo isticmaalayo fii man laa yaclamu loo isticmaalayana, waxay markaa culammadu yidhaahdeen saddex xaaladood baa dhacdaa fii man laa yaclamu in loo isticmaalo. Waa haddii sifaadka cidda markaa lagu itlaaqayo sifaadkiisa loo jeedo, amaba marka isagaa loo isticmaalayo kulmin la kulminaayo cid markaa cilmi leh iyo cidaan markaa cilmi lahayn lagu wada itlaaqayo, cid cilmi ka suuragal yahay iyo cidaan cilmi ka suuragal ahayn haddii uu eraygani ku wada dhacaayo in la haalib yeelo yacni markaa cidda markaa cilmiga leh, iyadana waa dhacdaa. Marka awqaadda qaarkood waa min ghayri alghaalib in loo isticmaalo fii man laa yaclamu, ee sheikhu waxa uu inoo sheegay sida haalibka ah ayaa loo isticmaalaa fii man yacqilu, tacbiirka ka fiicanna waa fii man yaclamu. Maadana waxaa loo isticmaalaa fii maa laa yacqilu, yacni ciddaan markaa caqli lagu sifaynayn, yacni fii man laa yaclamu baa ka fiican. Maada lafteeda culammada qaarkood yacni nusuusta qaar waxay ku fasireen in waxa weeye maada Ilaahay loo isticmaalay, oo sida waxa weeye waasamaa'i wamaa banaaha, laba tafsiir baa ku sugane, wamaa banaaha ay waladii banaaha in loo jeedo culammada qaar baa maray. Culammada qaarna maadu inay masderiye tahay mareenoo iyo wa binaa'ihaa bay yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen dhismaha samada la dhisay ayaa markaa lagu dhaaranaya. Aayaadka kale ku xigaana waa saas oo kale, labada tafsiir waa ku sugan yihi. Marka almuhim maada iyadana waa loo isticmaalaa fii man laa yacqilu ayaa loo isticmaalaa sida haalibka, min hayri alghaalibna waa dhacdaa cagsigeeda in loo isticmaalo fii man yaclamu loo isticmaalo, fii man yaclamu in loo isticmaalo waa dhacdaa. Waxaana ka mida marka la kulmiyo cid cilmi lagu sifayn karo iyo cidaan cilmi lagu sifayn karin, marka la kulmiyo oo maada loo wada isticmaalo, cidda aan cilmiga lagu sifayn karin in la haalib yeelo likasratiha waa dhacdaa oo maa loo isticmaalo. Yaduna saas yadaa weeye, waa min hayri alghaalib. Marka uu ku leeyahay manta iyo maada mawsuulaadkii waa soo gelayaan, yacni waxa weeye oo marka mantii ama maadii mawsuulada ahayd iyo haddaynay mawsuulo ahayn mid walba yacni markaa sidan isticmaalkan waa ka imanaya. Ayun oo markaa dhammaan loo isticmaalo, ayudu waxay noqotaa ayuntu fii man yacqilu iyo fii man laa yacqilu mid walba waa loo isticmaalaa. Waa midda kale istifhaamiyo iyo waxa weeye shartiyo iyo mawsuulo ayaa intaba loo isticmaalaa. Marka filjamiici yacni xagga markaa waxa weeye noocay tahayba waa soo gelayaan, hadday istifhaamiye tahay, hadday shartiyo tahay, hadday mawsuulo tahay, haddii loo isticmaalayo fii man yacqilu iyo fii man laa yacqilu. Ayna oo makaanka laysku weydiiyo istifhaam baa loo isticmaalaa, yacni shartiyo in loo isticmaalona waa dhacdaa, yacni aynamaa takunu yudrikkum almowtu. Marka maa yani masiida litawkiid ana in la geshaa way badan tahay oo waa dhacdaa.
Istifhaamiye haddii loo jeedana cumuum waa faa'iidaynaysaa, haddii shardiye loo jeedana cumuum waa faa'iidaynaysa. Mataa waxaa laysku weydiiyaa xagga zamaanka iyo wakhtiga. La yidhaha goormuu waxaasi xasilay oo dhacay, goorma ayuu xasilay oo dhacay. Wuxuu markaa waxa weeye ku saabsan yahay xagga zamanka in laysku su'aalo oo laysku weydiiyo. Taasna marka waxa iyaduna waa dhacda. Waxaa la mida shardiye hadday tahay mataadu, iyaduna waa saas si la'eg oo sida mataa tusaafir usaafir, yani waxay noqonaysaa cumuum inay faa'iidaynayso wakhti kastuu safro, habeen iyo maalin ayay markaa ku dhici. Marka hadday tahay shardiyo iyo hadday tahay waxa weeye markaa istifhaamiyo oo su'aal loo isticmaalayo, mid walba cumuum bay faa'idaynaysa. Maada oo fil istifhaami, istifhaamiyada waa caddahay, haddii wax laysku weydiinayo cumuum bay faa'idaynaysaa maadu. Haddii jaza ay tahay, jazaaga wuxuu sheikhu uga jeedaa shardiyada ya ayaa looga jeedaa. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah, yacni waxa weeye waxay noqonaysaa shardiya ayaa markaysagaa loo jeedaa. Marka jazaaga shardigii buu ka tilmaamaya. Nusakha qaar waxay qorayaan walkhabari halka beddelka waljazaa'i. Walkhabari nuskhada qoraysa marka lagu socdana waxay noqonaysaa khabarka inuu uga jeedo mawsuuladii, mawsuuladii inuu khabarka uga jeedo ayay noqonaysaa, siday shuraaxda qaarkood baraarujinayaan. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxaaba dhici karta tasxiif inay tahayna waa dhici kartaa. Ibnu Firkaaxna waxa uu yidhi waxaa dhici karta khabarka inuu uga jeedo mawsuulada, oo wuxuu ka dhigay taraji ayuu ka dhigay. Culamada qaarkood oo shuraaxda ka midina waaba jasmiyeenoo waxay yidhaahdeen muraadka khabar looga jeedaa waa mawsuulada. Waghayrihi waxay ku dhacaysaa maadi haddii ay tahay mawsuulo ay tahay nuskhada jazaaga qoraysa, ghayrkii wuxuu noqonayaa mawsuuladii waa noqonaya. Nuskhada khabarka qoraysana waghayrihi, yacni maadii shardiyada ahayd waa noqonaya, oo taad ka dhigta mooye ta kale waghayrihi bay soo gudagelaysa. Waxa kaloo waghayrihi soo gudagelaya maadii naafiyada ahaydna waa soo gelaya. Maadana macaani badan baa loo isticmaalaa, yacni marna waa xuruuf, marna waxa weeye waa asmaa. 10 macnaa loo isticmaalaa. Maxaamilu maa cashrun idaa rumta caddaha faxaafid calaa beytin shahiirin taqarara satafhamu sharta alwasli facjib linukrihim bikafin wa nafyin ziida darfan wamasdara. Yacni macaanidaas loo isticmaalayo, yacni waxa weeye 10-kaa macnaa la gaadhsiiya. Markaa shan baa xuruufa, shanna waxa weeye waa asmaa. Marka hadday maadu mawsuulo tahay iyo hadday istifhaamiye tahay iyo hadday shardiyo tahay iyo hadday naafiye tahay, inta mid walba waxaa loo isticmaalaa cumuum baa loo isticmaalaa. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: walaa fi nakiraati ka qawlika laa rajula fi ddaar. Alfaadda cumuumka waxaa kaloo ka mida erayga laa la yidhaahdo oo nakiraadka dhexdooda ku sugnaaday, bimacnaa nakiraad galay, wax ism nakiro ah ama magacyo nakirooyina galay. Ka qawlika waa sida hadalkaaga aad tidhaahdo laa rajula fi ddaar. Laa rajula nin ma ahaan, fiddaari mid guriga ku sugan ma aha, oo nin guriga kuma jiro. Marka lafdiga noocaasoo kale waxa uu noqonayaa lafdi caam ah, aya rajul, nin kastaa la nafinaya. Marka laa oo keliya ma aha, ee waxay noqonaysaa sheikhu laada waa misaaliyey uune, yacnii nafyi kasta oo nakiro galay wuxuu faa'iidaynayaa cumuum buu faa'iidaynaya. Laa ha lagu nafiyo, oo laadu ha ahaato tii waxa weeye annaafiyatu liljinsi nasan ahayd oo nas ahaan loogu nafyin jiray, laa atabri'a la odhan jiray, la tabri'a ama laa lannaafiyatu liljinsi la odhan jiray. Ama ha ahaato laa alcaamilatu camala laysa, tay doontaba ha noqotee magac nakiraa haddii lagu nafiyo cumuum bay faa'iidaynaysaa laadu. Laa ha ahaato waxa lagu nafinaya, ama maa ha ahaato, ama layse ha ahaato, ama adawaadka kale ee nafyiga kay doontaba ha noqotee, wuxuu faa'iidaynayaa cumuum ayaa laga qaadanayaa uu faa'iidaynayaa haddii magac nakiraa la nafiyo. Marka suurada uu sheikhu tusaaleeyey nusakha qaarkood baa misaalka qoraaya oo matniga waraqaadka ka mid ah, shuraaxda qaarna saaran yihiin, qaarkoodna ma misaalinayaan oo misaalkan qori maayaane.
Walaa fi nakiraati bay ku kaaftoomayaan. Marka laadan laa rajula fi ddaar, iyadu cumuumka waxay ku tahay nas, nas bay ku tahay, waxaa loo jeedaa way ku caddahay. Macno aan cumuum ahayn maba aqbali karto. Saas aawadeed bay culammada nuxaaddu u yidhaahdaan wa annaafiyatu liljinsi, tani jinsigay nafyidaa. Ta kale alcaamilatu camala laysa waxaa lagu nafyin karaa bay culammadu yidhaahdeen shay keli ah oo bimacnaa nas kuma aha oo kuma caddaa inay jinsi mar walba lagu nafyinayo, laakiin tani waa ku caddahay in jinsi lagu nafyinayo. Taas waxa weeye jinsiga lagu nafiyaa yacni shuruuday leedahay, yacni waana la bineeyaa, nakirada ayaa la jirkeeda la bineeyaa oo waa la tarkiibiyaa, dabeedna waxay noqotaa yacni laa rajula, saas oo kaley noqotaa. Waata ku jirta laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah yacni caam weeyi, cumuumkana nas bay ku tahay. Macbuud kastoo Allah ka soo hadhay ama shay kastoo Allah ka soo hadhay baa uluuhiyadii xaqa ahayd laga nafyinayaa oo loo diidayaa, uluuhiyada xaqa ana Allah baa loo sugaya. Marka siiqadaas oo dhan wixii ku yimi waa wada noocaas. Daliil wax ka gaar yeelo wax ka reeba haddaan la helin, cumuumkaa loogu dhaqmaya, loogu camalfalaya. Nusuusta iyo adiladana aad bay ugu soo aroortaa laadaa annaafiyatu liljinsi la yidhahdaa. Marka cumuumkii waa ku caddahay. Nooca kale ee markaa ah laa rajulun fi ddaari in la yidhaahdo waa laa alcaamilatu camala layse, waxay dadka qaarkood moodaan iyada markaa inaan loo isticmaalin cumuum, ba bacdu talaba ismoodsiiyaan, laakiin waa ghalad. Cumuum waa loo isticmaalaa cumuumka, laakiin daahir bay ku tahay oo way u haalib tahay taa alcaamilatu camala laysa. Macno aan cumuum ahayn in looga jeedana way dhici kartaa haddii qariino loo helo. Haddaan qariino se loo helin cumuumka ka leexinaysa, cumuumkii baa lagu xambaaraya. Misaalkeedu wuxuu yahay tacaza falaa shay'un cala alardi baaqiya, yacni isi sabirsii oo isu tacsiyadee, falaa shay'un shay ma ahaanin cala alardi baaqiyan, arlada korkeeda mid ku hadhaaya ma aha. Marka falaa shay'un waa laadii alcaamilatu camala layse ayaa gashay, waxaana loo jeedaa cumuum baa loo jeedaa. Qur'aankana mawaadicda qaarkood waxaa ku soo aroortay iyadoo marna isimka ka dambeeya la icraabayo, marna la binaynayo. Yacni labada mid waliba waa soo arooreen aayaadka qaarkood. Laadaa waxyaalaha markaa lagu nafiyey, laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Yacni waxa weeye binaaga iyo icraabta mid walba waa la akhriyey. Marka labadana isku macnaa looga jeedaa, mid walba cumuum baa loo jeedaa, mid walba cumuum baa loo jeedaa oo caamnima laga tilmaamaya. Waxaa kaloo saas si laeg iyaguna noqonaya oo cumuumka faa'iidaynaya haddii laa waxaan ahayn lagu nafiyo, haddii maa lagu nafiyo ama layse lagu nafiyo, yacni iyaguna waa saas si laeg cumuumkii waa faa'iidaynaya. Haddii waxa weeye maada lagu nafiyo, haddii nakiradii min lagu jaro iyo haddaan lagu jarin, min masiida litawkiid ah haddii lagu jara iyo haddaan lagu jarin, mar layba cumuumka waa faa'iidaynaya, laakiin marna nas buu ku yahay oo waa marka min lagu jaro. Wamaa min ilaahin ila allah, yacni markaasoo kale cumuumkii wuxuu ku noqonayaa nas ayuu ku noqonaya. Sida laa ilaaha ila allahu ay nas cumuumka ugu tahay, marka kalena cumuumka daahir buu ku noqonaya, daahir buu ku noqonaya. Waxaa loo jeedaa haalib buu u yahay, si daciifuu cumuum uga baaqan karaa waa marka qariino loo helana. Haddaan qariino ka leexinaysa loo helin, cumuumun baa lagu xambaaraya, si kale ma suuragala, si kale ma suuragala. Layse haddii lagu nafiyo waa saasi la eg. Baabkan laa fi nakiraat marka la yidhi, waxaa kaloo soo gelaya ficiladii la nafiyey, oo haddii ficil la nafiyo, ficilkaa nafyigu galay cumuum buu faa'iidaynaya. Wa naxwu laa sharibtu aw in shariba wattafaquu in masdarun qad juliba. Ficilka la nafiyey cumuum buu faa'iidaynaya. Nafyiga waxaa kaloo la mida nahyiga, haddii la nahyiyana cumuumkii isaguna waa ka imanaya, cumuumkii waa ka imanaya. Waayo culammada nuxaadda waxaa ijmaacooda lagu soo raray inay isku waafaqsan yihiin afcaashu inay nakirooyin yihiin, sida Zajaajibe soo naqliyey oo yidhi culammada nuxaaddu waxay ku ijmaacsan yihiin calaa ana alafcaala nakiraat, inay ficiladu nakirooyin yihiin. Waayo wax tacriifiya oo macrifo ka dhigaya meesha ma taallo.
Ficilkanna wuxuu tadammunayaa macno masder buu koobsanaya. Marka masderka dimnigiisa ku jira ee macno ahaan ugu guda sugan waxay ka dhigan tahay nafyigii inuu ku dhacay ama nahyigu ku dhacay oo isaguna shibhu nafyi ah. Haddii nafyiga ama nahyigu ficilka ku dhaco, masderkii dimnigiisa ku jirayna waa ku dhacay ee macno ahaan ugu jiray. Saas aawadeed ma'aal ahaan wuxuu noqonayaa nakira fii siyaaqi nafyi. Masderkaa dimnigiisa ku jira macrifo ma aha, waayo wax macrifeeyaa meesha ma taallo. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa inuu markaa cumuum faa'iideeyuu noqonaya. Yacni shuraaxduna macnaha noocaasa waa caddaynayaan. Almasdaru ismu maa siwa azamaani min madluulay alficli ka amnin min amin, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Marka masderku labadii macne ee ficilku ku tusinaayo waa mid ka mid ah. Waa kuwa Ibnu Mucti odhanaayo waalficlu maa dalla calaa zamaani wa masdarin dalaalata iqtiraani. Ficil waxaa la yidhaahdaa, ficilka wuxuu u jeedaa kaynu ficil u naqaano, alficlu asinaaci ama alficlu alistilaaxi. Culammadu waxay yidhaahdaan waxaa kala jira ficli xaqiiqi iyo ficli sinaaci. Ficliga xaqiiqiga waa masderka, ficli xaqiiqiya masderkaa la yidhahdaa. Laakiin ficilka istilaaxigaa ama sinaacigaahi waa kaynu ficilka u naqaano ee markaysagaa maadiga iyo mudaaric iyo amarka leh. Marka ficilkaas sinaaciga ama istilaaxiga ah waa kii ku tusiya masder iyo zamaan buu ku tusiyaa, wakhtina waa sheegaa, macno masderna waa sheegaa, oo xadas markaa ay ka itlaaqaan ama ka cabbiraan. Xadas in laga cabbiraana masderka waa aghlabi, ma aha idiraadi ma aha. Waayo calima yaclamu cilman, cilmi waa masder. Laakiin cilmullaahi marka la sheegaayo iyadoo uu masder yahay haddana xadas ma aha. Cilmiga Ilaahay waa qadiimun bila ibtidaa, waa mid horreeyey bilowna ma leh. Laakiin markay nuxaaddu ka cabbirayaan xadas waxay uga cabbirayaan cala sabiili alghaalib, waxaynay ka eegayaan xagga makhluuqa. Marka wuxuu yidhi waalficlu maa dalla calaa zamaani wa masdarin dalaalata iqtiraani. Yacni masder iyo zamaan buu ku tusiyaa, waxaanu kugu tusiyaa tusin lamaanaansho ku dheehan yihiin oo labadu isku dheehan yihiin oo isku lamaan yihiin. Marka masderku macnihiisuu ku jiraa. Shanqiitigu wuxuu odhanayaa inuu masderku kaamin ku yahay ficilkaa waa ijmaac, waa la isku waafaqsan yahay. Mawaadic cadiida oo adwaa'ulbayaanka ka mid ah ayuu saa ku sheegaya. Cabdalla Fawsaan laftiisuna yani waa ku tilmaamayaa yani sharxiis. Marka almuhim, ficil haddii la nafiyo oo nafyi uu galo ama nahyi uu markaa galo, siiqa nahyi uu noqdo, wuxuu markaa noqonayaa cumuum inuu faa'iidaynayo oo caamnimaa laga qaadanaya. Warka Zajaajiya uu ijmaaca nuxaadda ku soo naqlinayana Zarkashi baa wuxuu ku soo rarayaa kitaabkiisa la yidhaha Tashniif almasaamic ayuu ku soo raraya oo Zajaaji ka soo naqlinaya. Marka almuhim, ficiladii nafyiga ama nahyigu galay isaguna baabkan bay gudagelaysaa, cumuum bay faa'iidaynaysa. Hadduu ruuxu yidhaahdo yacni markaa wallaahi laa ashrabu, Ilaahay baan ku dhaartay ee waxba cabbi maayo, yacni nooc kasta uu cabbo wuxuu noqonayaa xinsigii inuu gelayo. Yacni marka cabbitaankii yacni cumuuman buu isaga nafiyey oo uu ku dhaartay inaanu cabbaynin uu ku dhaartay. Mas'ale fiqhiye ay ka warramaan baa jirta oo ku saabsan ta noocaasoo kale ah ma samayn karaa xagga waxa weeye markaa niyada inuu ku khasiso, ta noocaasoo kalea ma samayn karaa mise ma samayn karo? Taasi waa mas'ala jaanibiya weeye. Laakiin ficilka la nafiyey ama la nahiyey inuu cumuum faa'iidaynaayo, yacni culammadu waa isla ogol yihin. Ama xanafiyadu khilaafkay jamaahiirta mas'alada ku khilaafeen, alcallaama Maxamed alamiin Ashanqiiti waxau odhanayaa waa khilaafun fii xaal laa fii xaqiiqa. Yacni waa khilaaf aan xaqiiqa marka ahayn, oo bimacnaa khilaafkoodu wuxuu ku saabsan yahay ma wadcan bay ku faa'iidaynaysaa cumuumka markaa ficilka la nafiyey ama la nahiyey oo nahyi ama nafyi galay, mise wadcan kuma faa'iidaynaaye wuu laasimsanayaa. Xanafiyadu waxay leeyihin wadci kuma faa'iidaynaya, waa laasimsanayaa. Madaahibta kalena waxay leeyihiin oo jamaahiirtii ahi maya, wadcan buu ku faa'iidaynaya. Dee markaa khilaaf weyne uma dhexeeyo, ma'aalkii waa isku waafaqsan yihin. Ya ama wadcan ama iltizaaman tuu doonaba ha ku faa'iideeye, inuu cumuum faa'iidaynayo waa isla qaateen, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Ma wadciga carabiga abaa sidaa keensanaya xaqiiqa ahaan, mise dalaaladu waa dalaalatu iltizaam? Markaasay xanafiyadu leeyihin me waa dalaalatu iltizaam. Marka waxa weeye mas'aladii yani saas yada ah ayaan khilaaf xaqiiqii ugu sugnayn. Wuxuu sheikhu yidhi waalcumuumu min sifaati nutqi.
مع تحيات إخوانكم.
Cumuumku wuxuu ka mid ahaaday manduuqa lagu hadlaayo sifaadkiisuu ka mid ahaaday. Nutqiga waxaa loo jeedaa mantuuq, saynu shalayba soo sheegnay, oo waa masdar oo mafcuul looga jeedo, oo alfaaddiyo erayada ayaa lagu sifeeyaa, cumuumka lagu sifeeyaa. In alfaaddiyo erayada cumuum lagu sifeeyana waa laysku waafaqsan yahay. Ha yeeshee waxaa laysku khilaafay macaanida ma dhici kartaa in lagu sifeeyo cumuum mise marka ma dhici karto. Agsarku waxay u badan yihiin istilaax ahaan cumuumka in nudqiga lagu sifeeyo. Macnahaasi waa macno istilaaxiya, ka lugawiga ahe camalmataru iyo wixii la mida yacni baabkan ma soo gelayso. Cumuumka laga hadlayaa waa cumuum istilaaxi ah. Waxaa lagu heshiis yahay oo culammadu isla oggol yihiin oo ku istilaaxeen inuu sifaadka kalaamka iyo alfaadda lagu hadlaayo sifaadkiisa inuu cumuumku ka mid yahay. Haddii la yidhahdo min sifaati nutqi, say u waafaqaysaa sawtay culammada qaarkood sheegeen mafaahiimta laftoodu inay cumuum yeeshaan. Waxaa taa lafteeda lagaga jawaabay mafhuumka laftiisu wuxuu u noqonayaa un nutqiga, ee maxallu nutqigaan laga qaadanin markaa mafhuumkee xagga macnaha ayaa laga qaatay. Waa wuxuun lafdiga laga qaadanayo, laa min maxalli nutqi ama min maxalli lafdi aan laga qaadanin, ee macnaha lafdiga ka dhalanayaa laga qaatay. Marka sidaas aawadeed yacni mantuuqii bay u noqonaysa, ama macnihiisaa laga qaatay ama lafdigiisaa laga qaatay. Walaa yajuuzu dacwa alcumuumi fii gayrihi min alficli. Sheekhu waxau uhi raximah ullah, walaa yajuuzu ma bannaana dacwa alcumuumi, cumuum in la sheegtaa, fii gayrihi manduuqa waxaan ahayn in cumuum lagu sheegtaa ma bannaana, min alficli oo ficil ahaaday, walaa maa yajri majraahu, ama meesha ficilkoo kale wixii dareeraaye maraaya, meesha ficilkoo kale wixii maraaya yacni ahaaday. Wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha aan ahayn, waxyaalaha markaysagaa kalaamka aan ahayn ee lagu dhawaaqay oo lagu hadlay aan ahayn, cumuum laguma sheegan karo, oo ficil baa caama ma suuragal aha. Cala sabiil misaal, xadiis saxiixa wuxuu ku soo arooray in nebigu sala allahu alayh wasalam kacbada gudaheeda ku tukaday. Sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi lkacbati rakcatayn. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waa tukaday oo kacbada gudaheeduu ku tukaday laba ragcadood. Labada ragcadood ee xadiisku sheegaayo inuu kacbada gudaheeda ku tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam, waxay aqbali kartaa, ixtimaali kartaa in laba ragcadood oo farala ay tahay iyo inay laba ragcadood oo sunna a tahay. Labada mid walba waa aqbali kari lahayd caqlan. Haddaba labada mid walba iyadoo ay aqbali karto, lama odhanaayo labadaba caam bay ku tahay, oo lama odhanaayo yacni faral iyo sunne mid walba inay ahayd baa lagu xambaaraya. Marka waxaa laga deliishanayaa laba ragcadood oo farala waa lagu tukan karaa, waayo nebigaa ku tukaday. Laba ragcadood oo sunnaana waa lagu tukan karaa, waayo nebigaa ku tukaday. Waayo ficilkani si mukhtasan buu u dhacayaa, si gaar ah. Laba ragcadood hal mar buu ku tukaday, marar badan wax dhacay ma aha. Markaa quree uu ku tukaday salaaddii ama faral ama sunnay u dhacaysaa, ee inay labada mid walba u dhacdaa ma dhici karto, ma suuragal aha. Labada ragcadood faralna waa ahaayeen, sunnana waa ahaayeen, ma dhici karto. Ee imaa faral bay ahaayeen ama sunnay ahaayeen. Marka maadaama ay sidaas tahay, lafdiga odhanaya oo ficilkii nebiga laga xikaayoonayo, yacni sallaa rasuululahi sala allahu alayh wasalama fi lkacbati rakcatayn, rasuulkii ilaahay sala allahu aleyh wasalam waa tukaday kacbada gudaheeda ayuu wuxuu ku tukaday laba ragcadood buu ku tukaday. Caam ku noqon maayo ficilkaasi faralka iyo sunnaha mid walba caam ku noqon maayo. Waayo ficilka waxaynu soo sheegnay inuu dee masder koobsanaayo, dee nakira fii siyaaqi alisbaat baa ma'aalkiisu noqonaya. Haddii ficilka la nafiyeba sow nakira fii siyaaqi nafyi ma noqonaynin ma'aalkiisu. Haddii ficilkii musbat yahay oo la sugay oo nafyi iyo nahyi iyo wax ka hormaray aynay jirin, ya dee ma'aalku wuxuu noqonayaa inuu ka dhigan yahay nakiratun fii siyaaqi alisbaat, nakiro siyaaqulisbaat dhacday.
Hadal la sugaayo nakiro dhex dhacday. Isimka nakiradu hadduu markaa hadal la sugaayo dhex dhacana, itlaaq buu faa'iideeyaa, cumuum ma faa'iideeyo. Itlaaq ayuu faa'iideeyaaye, cumuum ma faa'iideeyo. Oo haddaad tidhaahdo maata rajulu, nin baa dhintay, dee waa mid mucayana, waa shakhsi, shakhsiga adigu yaanad garanba, laakiin hal nin bay ku dhacaysaa, hal nin ayay ku dhacaysaa. Marka nakiradaa fii siyaaqi alisbaat ahayd oo rajulun ah cumuum ma faa'iidaynin. Haddaba ficilkii yacni masderka koobsanaayey ee la garanaayo inuu masder koobsanaayo, saynu horeba u soo sheegnay, marka nafyi iyo nahyitoonna aanu gelin, waxay ka dhigan tahay yacni waxa weeye nakira fii siyaaqi alisbaat oo kale ka dhigan tahay. Marka cumuum laga qaadan maayo. Nakira fii siyaaqi alisbaatna culammadu waxay yidhaahdaan cumuum ma faa'iidayso ila fii siyaaqi alimtinaan, manna sheegad inay dhex dhacdo mooyaane. Haddii manna sheegad ay dhex dhacdo, iyada markaa waxa weeye waxay noqonaysaa cumuum bay noqonaysaa, cumuum ayay markaa noqonaysaa oo laga qaadanayo. Waayo yacni manna sheegadka waxa u munaasiba, yacni cumuumka ayaa u munaasiba, cumuumka ayaa u munaasiba. Wuxuu u misaalinayaa shaarixu: wa anzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuura. Waxaannu ka soo dejinnay buu Ilaahay yidhi, yacnii samada waxaannu ka soo dejinnay, bimacnaa daruuraha waxaannu ka soo dejinnay maa'an biyo, biyahaasoo tahuuran wax daahirinaya. Marka maa'an waa nakira fii siyaaqi alisbaat, waa nakiro hadal la sugaayo dhex dhacday. Haddaba marka cumuum baa laga qaadanaya, cumuumkana waxaa laga qaatay oo cumuumkana waxaa looga qaatay yacni manna sheegad siyaaqii bay ku sugan tahay. Manna sheegadkana yunaasibuhu alcumuum, cumuum baa u munaasiba. Oo haddii markaa cid loo manno sheeganaayo, wax caama in loogu manno sheegto oo guud baa ka kamaal badan wax khaasa in loogu manno sheegto. Marka wa anzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuuran waxaa laga deliishanayaa biyo kastoo cirka ka yimi waa daahir mutahira oo wax daahirinaya. Oo xaggee cumuumka laga qaatay? Cumuumka waxaa laga qaatay maa'an tahuuran oo waa nakira fii siyaaqi lisbaate. Waxaa la odhanayaa waxaa looga qaatay manna sheegad bay ku timi. Mar hadday manna sheegad ku timi, waxay noqonaysaa caam bay noqonaysaa. Nakiradu haddaynay siyaaqulisbaat aynay dhicin, waxay markaa faa'iidaynaysaa itlaaqa, cumuum ma faa'iidaynayso. Allaahuma ilaa in deliil loo helo in cumuum looga jeedo mooyaane. Deliil khaarijiya marka loo helo in cumuum looga jeedo baa cumuumkii lagu xambaari karaa, sida calimat nafsun maa axdarat. Nafsun waa maxay? Waa nakira fii siyaaqi alisbaat, hadal la sugaayo nakiro dhex dhacday weeyi. Haddana markaa loogama jeedo yacni naf uun keliya loogama jeedee, yacni naf oo dhan baa loo jeedaa. Hadda cumuumka naf oo dhan xaggee laga qaatay? Dalaalada lafdigan lagama qaadane, waxaa laga qaatay adilo khaarijiya laga qaatay. Hunaalika tablu kullu nafsin maa aslafat baa Ilaahay yidhi. Ya yacni goobtaas waxay ogaanaysaa naf kastaaba waxay hormarsatay ogaanaysa. Ama hadda la yidhaahdo markaa hunaalika waxaa loo jeedaa zamaan, siday markaa culamo badani maraan. Hunaalika markaas tabluu waxay ogaanaysaa kullu nafsin naf kastaaba maa aslafat, ay aladii aslafathu, kay hormarsatay ogaanaysa. Marka calaa kulli xaal nakiradu markay siyaaqulisbaat tahay cumuum saasayna u faa'iidayn haddaynay markaa imtinaan dhex dhicin, mana sheegad haddaynay dhex dhicin, yacni saasayna cumuum u faa'iidayn ee itlaaq u faa'iidaysaa. Allaahumma ilaa in daliil khaarijiya loo helo in cumuum looga jeedo mooyaane, sida misaalka markaa aynu sheegnay. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi walaa maa yajri majraahu, waxa majra alficli dareero oo mara oo meesha ficilkoo kale wixii marayaana iyaguna saasi la eg cumuum faa'iidayn maayaan. Majra alficli waxa maraaya wuxuu noqonayaa sida in la yidhaahdo, yacni in la yidhaahdo qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama bishufcati liljaar, yacni nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu xukumay shufca ayuu u xukumay, yacni deriska u xukumay. Waxay u misaalinayaan inaanu cumuum faa'iidaynayn haddii lafdiga noocaasi uu asaxo. Waxay kaloo u misaaliyaanoo u tusaaleeyaan yacni qadaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalama biyamiinin wa shaahid. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu wax ku xukumay dhaar iyo markhaati, yacni lug markhaati iyo lug dhaaroo israacay Ayuu wax ku xukumay. Cumuum laga qaadan maayo, lama odhanaayo shay walba sidaasaa markaa loogu xukumaya la odhan maayo. Wamaa yajri majraahu, waxay kaloo culammadu soo geliyaan usuuliyiin badani, saxaabigu hadduu lafdi caama ku xikaayoodo, wuxuu ka xikaayoonayaana ay tahay xukumuu nebigu xukumay ama nahyi uu nahyey. Oo masalan oo kale waxay odhanayaan usuuliyiinta qaarkood, nahaa rasuul ulahi sala allahu alayh wasalam can bayci algharar. Cumuum laga qaadan maayo, waayo lafdigii nebiga lama soo rarin, saxaabiga ayaa lafdigan markaa sheegay oo ka xikaayooday yacni xukunkii nebiga ee nahyiga ahaa. Marka waxay yidhahdaan alxujatu fi lmaxkiyi laa fi lxikaaya. Xujadu waxay ku sugan tahay ka laga xikaayoonayo e yacni markaa lafdiga lagaga xikaayoonayo xujadu kuma sugna. Ka laga xikaayoonayo hadalkii nebiga ah iyo nahyigii nebiga ahina, siiqadii uu wax ku nahiyey inuu caam ahaa iyo inuu khaas ahaa ma ogin. Waxay noqon kartaa markaysagaa lafdi markaa khaasa inuu wax xukumay, lafdi khaasa inuu markaa yidhi oo saxaabigu lafdigan caamkaa ku xikaayooday. Usuuliyiinta badankoodu noocaasoo kale waxay yidhaahdaan cumuum laga qaadan maayo, faa'iidayn maayo ayay markaysagaa yidhaahdaan. Laakiin sida saxiixa ah ee qawiga ah, usuuliyiinta qaarkoodna ay arjaxeen, waa in cumuum markaa siiqadaasi ay faa'iidaynayso. Oo hadduu saxaabigu lafdi caama xikaayoodoo sheego, lafdi caama ayuu xikaayooday, wuxuu noqonayaa lafdiga caamka uu xikaayooday wax lagu daafacaa meesha haddaanu mar oolin oo aan lalahayn saxaabigaa khata'ay, bayinadaasaana loo hayaa aan lalahayn, waxay noqonaysaa cumuumka in la xujaysto. Waayo saxaabigu waa cadli oo waa lagu kalsoon yaho, waa hiqo, waana caarif biluga, luqadana waa garanaya. Waxa caamkiiyo waxaan caamka ahayn waa kala saarayaa. Waxaan caam ahayn baa dhici karta inuu caam moodo, waa ixtimaal daciif ah. Ixtimaalkaa daciifkaa mid la cuskanaya ma aha mar haddii wax caddaynaya aan lahaynin. Albayinatu cala almuddaci. Sidaas aawadeed lafdigaa saxaabiga uu xikaayooday uu nebiga ka sheegaayo wuxuu noqonayaa mid xujo ah buu noqonayaa cumuumka loo deliishanaayo. In la odhanaayo inuu khata'a dhici kartana waxaa la odhanayaa waa khilaaful asli, asalkaa wixii khilaafsan ila inuu asiibaa asalku yahay. Ya luqadiina waa garanayey oo waa caarif biluga, caamkiiyo waxa khaaska ana waa kala garanayey, cadlina weeyo waa lagu kalsoon yahay, nebiga wuxuu ka sheegayana waa iska jirayaa oo yacni waxaanu hubin yacni ma sheegaayo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Markaa saas aawadeed inuu khata'ay waa markaysaga khilaaful asli. Markaa qofka sheeganayaa looga baahan yahay bayine iyo daliil. Haddii bayine iyo daliil aanu isagu keenin, cumuumkii baa loo deliishanaya, cumuumkii ayaa loo deliishanaya. Marka nahaa rasuul ulahi sala allahu aleyh wasalam can bayci algharar, culammadu waatay u deliishadeen kullu gharar inuu mamnuuc yahay, waatay saa ka deliishadeen. Waxaa la mida alfaadaha badan ee soo aroortay ee saxaabadu ay leeyihiin nahaa rasul lahi sala allahu alay slam can kada, nahaa rasul lahi sala allahu alay slam can kada. Qaacidada markaysaga ay odhanayaan usuuliyiin badan oo ay leeyihiin alxujatu fi lmaxkiyi laa fi lxikaaya, oo arrinka ay ishkaal gelinayaan, waxaa ka dhalanaysa dhammaan ashyaadaasoo dhan inaan cumuum loo deliishan ayaa ka dhalanaysa. Waana arrin khalad ah oo aan markaa sax ahayn markaa weeyi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.